Can Caaishata radia allahu canha qaalat: jaa'at imra'atu Rifaacata Alquradiyi ila anabiyi sala allahu aleyh wasalam. Waxaa Bukhaari iyo Muslim ka soo wariyeen Caaisha inay tidhi: jaa'at, waa timi, imra'atu Rifaacata Alquradiyi, ninkii Rifaacata Alquradi la odhan jiray gabadhii uu qabi jiray ayaa markaa u timi, ila anabiyi sala allahu alayh wasalama, nabiga u timi. Rifaacata Alquradi qofkii dumare uu qabi jiray waagii hore ee uu talaaqay ayaa nebiga u timi calayhi asalaatu wasalaam. Marka nin labaad baa qaba, ninkaa hore waa kala tageen. Fa qaalat, waxay tidhi: kuntu, waxaan ahaan jiray waagii hore, cinda Rifaacata Alquradiyi, ninka Rifaacata Alquradi la odhan jiray ee reer Bani Qurayda ahaa ayaan agtiisa ku sugnaan jiray, bimacnaa isaga i qabay u jeeddaa. Fa tallaqanii, waa i furay. Fabatta talaaqii, furitaankii uu furayna wuxuu ka dhigay mid waxa weeye batti ah oo saddexda dalqadood dhammaystirmeen. Mid batti ah waxaa loo jeedaa dalqadihii wada la dhammeeyey. Battigu waa goyn. Batta bimacnaa qatac, batta alxabla, xadhiggii buu jaray, dalaaqii kow buu ka wada siiyey oo saddexdii dalqadood waa dhammeeyey. Fatasawajtu bacdahu Cabdaraxmaani ibna Azabiiri, waxaan dabadii guursaday bay tidhi Cabdiraxmaan ibna Zabiir ninka la yidhaahdo ayaan guursaday. Waa laga yaabaa nusakha qaar Zubayr inay idiin qorayaan, laakiin waa ghalad. Zubayr ma aha, waa Azabiir bifatxi zaay. Fatasawajtu, waxaan guursaday tidhi, bacdahu Rifaacata Alquradi dabadii Cabdaraxmaana bna Azabiir, Cabdiraxmaan bna Azabiir ninka la yidhahdo ayaan guursaday. Wa inamaa macahu mithlu hudbati thawb, waxaana ninka labaad isaga wehelisoo keliya marada faraqeeda wax la mida. Macnaa ninkan waxba islama hayo, yaa way ka cabanaysaa. Waxay tilmaamaysaa sidii ninkii hore wax u macnayn karayey inaanu ninkan waxba u macnayn karayn. Yacni xubintiisa tarankay waxay ku matelaysaa marada faraqa yare ka laalaada. Soo maryaha qaarkood markaa go'yaasha qaar ma feedhfeedhna, faraqa caynkaasoo soo kama laalaadaan. Yacni xubintiisu waxay la mid tahay maradaa faraqeedoo kaley la mid tahay. Yani waxyaala laga xishoodo ayaa markaa hadda ay tilmaamaysaa gabadhan. Waxaanay u tilmaamaysaa, waxay is leedahay ninkan ha lagaa sii daayo. Wa innamaa macahu, la jirkiisa waxa ahaaday oo qura ninkan Cabdiraxmaan ibnu Zabiir la yidhaahdo, mithlu hudbati thawb, marada faraqeeda oo kale wax la mida. Fatabasama rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, markaasaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam waa dhoolla caddeeyey oo waa muusooday. Yacni sida arrinkan ay u cabbirtay ee waxa weeye rag hortood ay uga sheegayso arrinkan. Wa qaala, wuxuu yidhi: aturiidiina, ma waxaad doonaysaa, an tarjici ilaa Rifaaca, ninkii hore ee Rifaaca la odhan jiray ma inaad ku laabataad rabtaa? Laa, kuma laabanaysid. Inay sidaa rabtayna waxaad tusinaysaa may diidin oo kamay hadlina, way aamustay. Ninkii horena waa tan sheegtay. Sababta ninka hore ay u sheegaysee weliba u leedahay talaaqiina wuxuu noqday mid dhammaystiran oo saddexa dalqadood dhammaadee, yacni may bannaan tahay marka waxa weeye in kaa hore uu markaa i guursadana markaa waa ku jirtaa, kan in laga sii daayana waa rabtaa. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa, kuma noqonaysid ninkaa hore xataa taduuqii cusaylatahu wa yaduuqa cusaylataki. Ninkaa hore kuma laabmaysid ilaa adiguna aad dhadhamiso malabkiisa yar. Waa tasghiiru casal. Cusaylah marka la yidhaahdo waa malab yarow. Waxaa laga tilmaamayaa yacni ladat aljimaac, galmada macaankeeda ayaa waxaa lagu metelayaa malab oo kalaa lagu metelaya. Xataa taduuqii, ilaa aad dhadhamiso, cusaylatahu, malabkiisa yar aad dhadhamiso, wayaduuqa, uu dhadhamiyo isaguna ninkan ku qabaa, cusaylataki, malabkaaga yar uu dhadhamiyo. Ladatljimaac ilaa ay dhacdo oo galmo dhaboo xaqiiqii ay dhacdo, ninkaa hore xalaal kuu noqon maayo. Waayo saddexdii dalqadood baa dhammaaday. Marba hadday saddexda dalqadood dhammaadaanna, ninkaasi gabadhaa dib uma guursan karo ilaa nin kale soo guursado oo.
Oo ninkaa kale weliba u galmoodo oo uu dabeedna furo ay ka cadadbaxdo. Intaasi markay dhacdaan ninkii hore xalaal ay u noqonaysa. Waana inaan taxliil weliba looga jeedin iyo maxlalaad. Ila maxlalaaddu ma bannaano, shareecada kuma bannaaneen, saynu sheegi doonna insha Allahu tacala. Qaalat, waxay tidhi gabadhii, wa Abuu Bakrin cindahu, waxay sidan tidhi walxaal Abuu Bakrin, Abuubakarna, cindahu, nebiga sala allahu alayh wasalam agtiisa uu ku sugan yahay, wa Khaalidun, walxaal Khaalidun, Khaalidna, Khaalid bnu Saciidin, Khaalid oo ina Saciid ahina, bilbaabi, albaabka uu ku sugan yahay. Wuxuu albaabka ku sugnaa yantadiru, xaaluu sugayo oo uu jiraalinayo, an yu'dana lahu, in loo fasaxo inuu soo galo. Guryuhu waa yaryaraayeen, guryo waaweyn may ahayn. Marka waxa weeye ruuxa albaabka taagani gudaha waxa laga leeyahay ee codka sare loo qaadayo waa maqlayaa, dhegihiisa waa ku soo duulayaan. Ninka Khaalid ibnu Saciid la yidhahdaa isagu albaabku taagan yahay oo wuxuu sugayaa in loo idmo inuu soo galo. Dabeedna gabadhaasi hadalkay leedahay ayuu maqlay. Fanaadaa Abaa Bakrin, wuxuu u dhawaaqay isagoo weli halkii taagan Khaalid ibnu Saciid, Abubakar buu u dhawaaqay oo wuxuu ku yidhi: alaa tasmacu ilaa haadi? War miyaanad maqlayn gabadhan, miyaanad maqlayn maa tajharu bihi cinda rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, waxay nebiga agtiisa kala qaylinayso miyaanad maqlayn? Wuxuu leeyay maxaad uga reebi weyde, odhan weyde waxaasoo kalea ku hadlay ya sidaasuu markaa uga jeedaa. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Gabadhan waxaa la odhan jiray Tumaymatu bintu Wahbin Alquradiya. Saddexda ruux ee xadiiska lagu sheegayaba, labada nin ee gabadha isu maray ee u kala dembeeyey iyo gabadhuba, waxay ahaayeen kulligood reer Bani Qurayday ahaayeen. Yacani yuhuuddii reer Bani Qurayday ka isiran yihin oo ka soo jeedaan. Ha yeeshe iyagu way islaameen oo muslimiin bay markan yihiin. Qaarkood waalidadood waa la dilayoo ghaswatu Bani Qurayda lagu laayey qaarkood waalidadoodii. Cabduraxmaan ibnu Zabiir waa Cabduraxmaan ibnu Zabiir ibnu Baatiya, waxaa kaloo loo soo noqlay ibnu Baataa'in, ibnu Baatayaa'ina waa la yidhaahdaa. Isaguna wuxuu ahaa quradii buu ahaa, reer Bani Quraydu ahaa. Gabadha oo Tumaymatu bintu Wahbin iyaduna waa quradiya. Ninka horey soo martay oo isaguna Rifaaco ah, isaguna wuxuu ahaa reer Bani Quraydu ahaa. Markaa saddexdooduba reer Bani Qurayda, laakiin iyagu waa muslimiin oo iyagu waa islaameen. Gabadha magaceeda la isku khilaafaa, ma Tamiima mise waa Tumayma, laakiin waxaa loo badiyaa bitasghiir, min Tumayma la odhan jiray, Tumayma bintu Wahbin. Marka gabadha waxaa qabi jiray Rifaacat Alquradi, ninka la yidhahdaa qabi jiray, waa Rifaacatu bnu Samaw'al Alquradi. Marka gabadha waa furay, talaaqiina wuxuu ka dhigay mid bati ah oo dalqaduhu dhammaadeen. Daahirka riwaayada waxaa loo fahmi karaa saddexda dalqadood inuu israaciyey, laakiin riwaayada Muslim saxiixa ku soo wariyey waxay caddaynaysaa in dalqaduhu marar kala duwan ay dhaceen, oo waxay sheegaysaa saddexda dalqadood tii ugu dambaysay buu furay hadda, labada goore kale hore ayuu u furay. Saas aawadeed saddexda dalqadood qaar israacay ma aha ee waa qaar kala dambeeyey. Riwaayada Muslim baana caddaynaysa. Aakhira alaasi tatliiqaat ayuu markaa furay, markaa saasuu dalqadihii ku wada gooyo ku dhammeeyey. Kadib waxay guursatay Cabdiraxmaan ibnu Zabiir ayay guursatay, way ka cabatay ninkii. Shardiga ninka hore ay ugu bannaanaan lahaydna, fain dallaqaha falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrah, ilaa nin kale ay soo guursato ninkii hore xalaal u noqon maayo mar hadday saddexda dalqadood ka dhammaadeen. Dalqadda koowaad iyo dalqadda labaad ninku waa raajacsan karaa intay ciddada ku jirto. Hadday cadadbaxdana dib buu u guursan karaa mar haddaan dalqaduhu dhammaan. Laakiin saddexda dalqadood hadday dhammaadaan raajacsina ma leh, mana guursan karo mooyaane nin kale inuu soo guursado oo ninkaasi weliba galmo uu u galmoodo oo uu kadibna furo oo ay ka cadadbaxdo. Intaasi markay dhacdo baa ninkii hore xalaal u noqonaysa. Aayadda waxaa ku sugan xataa tankixa zawjan hayrah. Xadiiskanna wuxuu kordhinayaa caqdiga lagu meheriyey ee lagu guntay guurka keliya inaynay xalaal ugu noqonayn ninka hore. Ee hadduu intuu meheriyo dabeedna uu talaaqo oo aanu u tegin, kii hore xalaal u noqon mayso. Bisharti waa inuu u galmoodaa galmo dhab ah. Haddaan galmadaasi dhicin ninkii hore xalaal u noqon mayso. Xadiiskan baana kordhiyey oo mas'aladaa caddeeyey. Laa xataa taduuqii cusaylatahu wa yaduuqa cusaylataki, saasuu markaa sheegaya.
Marka jimaacii inuu sharti yahay ayaa laga qaadanaya. Culaduna waxay yidhahdeen waa jimaac maca intishaari dakar, saas yadaa bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal galmo dhabi inay dhacdo ayaa shardi ah. Xadiiskan masaa'isha laga faa'iidaysanayo waxaa ka mid ah waxyaalaha laga xishoodo haddii dantu keensato in markaa la carabaabi karo oo la sheegi karo. Waayo arrinkan oo kale waa arrin laga xishoodo. Haddana waxa weeye maadaama dani keensatay waxay noqotay marka inay gabadhu sheegtay noqotay. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam ma odhan na waxaasoo kale marka waxa gole lagama sheego ama lama yidhahdo. Dumarka qaarkoodba xagga Soomaalida waa sheegi jireen hadallo markaa dee shabbaha amaba ka daran inay qaarkood cabbiri jireen. Mid baa waxaa laga sheegay inay tihi waanoo kale, yacani wuxuu idhaamaa ma jirto. Marka dee hudbatu sawbkaa baa la qaatay ya. Marka waxa weeye dumarku markay cabanayaan ashyaada inay ku mubaalaqoodaan oo ku xeel dheeraadaan waa dhacdaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya saddexa dalqadood hadday dhammaystirmaan dalaaqaas inuu noqonayo mid batti ah, gabadhuna ninkaa hore aynay xalaal u noqonayn ilaa nin labaad soo guursado, ninkaasna weliba u soo galmoodo ou kadib soo furo ou kadibna ay caddid baxdo. Arrinka ku saabsan maxlalaadda shareecada kuma bannaana. Oo nabiga sala allahu aleyh wasalam waxaa laga soo wariyey lacana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam almuxallila waalmuxallala lahu. Rasuulku wuxuu nacdalay calayhi asalaatu wasalaam ka wax maxlalaya iyo ka loo maxlalayo. Ka wax loo maxlalayaa lacnadda wuxuu nasiib ku yeelanayaa markuu isagu ka qayb qaatay amaba ku qalqaaliyey in loo maxlalo, laakiin isagoo aan isagu ka warqabin, cidna aan ku odhan ii maxlala. Hadduu mid markaa uu isagu is yidhaahdo odayga markaa gabadha u xalaalee oo u maxlal, markaa isagu waciidka waxba kagama jiro. Laakiin marka lagu heshiiyo oo arrinka noocaasi ay tahay mid lagu ballamay oo yidhi waxa weeye markaa dee ii maxlal, markaasaa waciidku labadaba ku degaya. Ka wax maxlalaya iyo ka wax loo maxlalayo labadaba nebigu waa nacdalay calayhi asalaatu wasalaam. Waxaanuu nebigu ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam attaysa almustacaar, ninka wax maxlalaya orgigii ammaanada ahaa ee lasoo ammaanaystay ama lasoo toobalcaaraystay ayaa nebigu ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam. Oo taqbiix la fool xumaynayo, arrin fool xun inay tahay lagu tilmaamayo. Yacni noocaas waxaa la doonayaa khiyaarkooda wax ku dhacay inay tahay. Ka warran hadday gabadhu iyadu ku tala gasho oo ay tidhaahdo nin waxa weeye inuu guursado ay markaa doonto, muraadkay uga jeedaana ay tahay yacni waxa weeye inay ninka hore xalaal noqoto. Mar haddii waxa weeye waxay ku ballameen oo arrinkaas heshiis ku dhacay aanu jirin in maxlalaaddaa looga jeedo ee nafteedaon wax ku sugnaa ay tahay, iyaduna marka waxa weeye guurinta iyo furitaanku midnaba gacanta aanu ugu jirin, insha allahu waciid kuma degayo. Yacni markaa lamana odhan xagga gabadha waciid looma jeedin, saas aawadeed yacni dhib arrinkaa kuma sugna, waana sugnaanayaa, shardigii waa ku dhacayaa xataa tankixa zawjan ghayrah. Hadduu galmadiina markaa sameeyo kadib hadday kala tagaan ninkii hore xalaal waa u noqonaysa, wax waciido arrinkaa ay kaga jiraanna ma jirto. Bacdulfuqahaa waxay yidhaahdaan maxlalaadan xadiisku diidayo waxaa lagu xambaarayaa marka sulbulcaqdiga lagu sheego oo la yidhaahdo waxaan u guursanayaa ama guurkaa u aqbalay si aan u xalaaleeyo ninkii hore. Ee haddaan sulbulcaqdiga lagu sheegin, caqdiga laftiisa haddaan lagu xusin oo aan shardi looga dhigin, maxlalaaddii xadiisku diidayay noqon mayso, dhibina kuma sugnaa. Fuqahada qaarkood saasay mareen, laakiin sida saxiixii waxa weye waa sida hore, oo in waxa weeye aynay shardi ahayn in sulbulcaqdi lagu sheegaa inaynay shardi ahayn. Ee haddii waxa weeye maxlalaad looga jeedo inay xaaraan noqonayso aynay bannaanayn. Ha yeeshee haddii aan marka waxa yani aanu marka waxa la sheegin oo aan marka waxa laga warqabin xaaladda noocaasa, ciddii aan ogayn waxba kuma dhismayaan agtooda, waayo axkaamta adduunya daahir bay ku dhisan tahay, wixii marka waxa weye baatina waxba inagama saaro. Wallahu aclam. Waxaa laga qaadanaya akhlaaqda nebigu sala allahu aleyh wasalam inay wanaagsanayd baa laga qaadanayaa, oo nebigu sala allahu aleyh wasalam gabadhan ma dagaalin, Waana ka dhegaystay markaa waxay sheegaysay, sida markaa wanaagsanna waa ku irshaadiye, waa u tilmaamay. Waxaa kaloo laga qaadanaya in la dhoolla caddeeyo markaa wax yacni keensanaya ay sababaan. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam waxau ahaa kasiiru tabasum, mid dhoolla caddayn badan buu ahaa. Dadka qaarkood waxaa lagu ammaanaa hebel isagoo dhoolla caddaynaya isagoo qoslaya toonna lama arag. Taasi fadiilo maaha. Fadligu wuxuu ku jiraa dadka fudalada ahi wax markaa lala yaabo ama wax markaa waxa weeye qosol keensanaya ama wax dhoolla caddayn keensanaya hadduu yimaado inay markaa qoslaan ama markaa dhoolla caddeeyaan. Laakiin in la yidhahdo hebel ma qoslo ama ma dhoolla caddeeyo, wax fadiilo oo arrinkaa ku jiraa ma jiro. Yacani mar walba waxaad mooddaa inuu cadhaysan yahay oo sidaa u gingiman yahay. Taasi waxa weeye waa arrin madmuuma oo xun weeye. Rasuulkuna sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa kasiira tabasum. Xadiiskanna waa sheegaya fatabasama rasul llahi sala allahu aleyh wasalam. Aayadda qur'aankana waxaa ku soo aroortay Nebi Sulaymaan inuu Ilaahay sheegay inuu markaa dhoolla caddeeyey ayuu markaa Ilahay inoogu sheegay aayaddii suuratu Namli. Waxaa kaloo laga qaadanaya idanka markuu ruuxu idan dalbo inuu idanka sugo ayaa laga qaadanaya. Saddex goor baanu idan dalbayaa sida axaadiista ku soo aroortay: alistidaanu halaath, fain udina laka wa ilaa farjic. Idan dalabku waa saddex goor, saddex mar. Saddexdaa mar haddii lagu idmo dee gal, haddii kaloo saddexdaa lagugu idmi waayona noqo. Xadiis kale arrinkaa inoo faa'iideynayo. Cusaylatahu maxaa loo ta'niisiyo loo dhadigey? Waxay yidhahdeen culammadu ereyga casal baa yudakar wa yu'annas. Malabka marna sidii mudakar baa loola dhaqmaa, marna sidii mu'annas baa loola dhaqmaa. Sidaas aawadeed sidii mu'annaska ayaa loola dhaqmay. Wuxuuna kinaaye ka yahay yacni ladata aljimaac ama ladata xalaawat aljimaac, yacni macaanka galmada ayaa cusaylada markaa looga jeedaa, ayaa cusaylada looga jeedaa.